War kalamaanay, waxaa la yidhi hadda ka hor haweenay Shiinays ahaa waxaa lagu guursaday magaalo ka baxsan meeshii ay deganeeday ku dhalatay. Ninkii guursadayna wuxuu la noolaa hooyadiis. Gabadhii iyo sodohdeed way isqabteen oo isfahmi waayeen. Maalin kasta dagaal joogto ah iyo muran aan dhammaanayn ayaa la soo darsay. Gabadhii maalinkii dambe waxay u tagtay ninay aabbaheed saaxiibbo ahaayeen oo magaalada degganaa, shaqadiisuna ahayd daawo dhaqameedka iyo sida loo sameeyey mudaawaadka. Gabadhii ninkii waxay ka codsatay inuu sun u diyaariyo si ay ugu qaarijiso sodohdeed. Kadib wuxuu weydiiyey sababta, waxayna ku tidhi, sodohday isma fahmayno, muranka iyo qayladeedaana igu badan. Ninkii wuxuu yidhi, waayahay, laakiin waa inaad raacdo wax kasta oo aan kuu sheego. Gabadhii way ka oggolaatay. Kadibna wuxuu yidhi, waa inaan lagaa shakin oo aad la timaadaa dabeecad wanaagsan oo sodohdaada wax kasta oo ay ku tidhaahdo aad ka aqbashid, wax ha ka diidin oo mayada ka ilaali. Waxaa kale uu gabadhii uu sii raaciyey inay sunta qaadanayso wakhti dheer oo ay jidhka tartiib tartiib u gelayso ilaa ay maamada ka dhimato, muddo sannadna ay gaari karto. Gabadhii oo faraxsan waxay tidhi, waayahay, waxba kama qabo, mar haddayba islaantaanay dhaafayso, sannad waan iska sugayaa. Gabadhii mar kasta oo ay raashiin diyaarinayso waxa ay ku dartaa suntii oo dhibic yar ah. Islaantii sodohda ahaydna waxay la yaabtay baarinimada gabadha iyo sida ay ugu dhegan nugushahay waayahan. Waxay dareentay inay dembi ka gashay, waxayna bilowday inay ula dhaqanto sidii gabadheeda oo kale. Waxay bilowday hadal macaan iyo naxariis. Dhanka kale gabadhana waxay la yaabtay isbeddelka ku dhacay islaantii sodohdeed ahayd. Iyadana qalbigeeda waxaa galay qoomamo iyo shallaay ah sababta ay sunta u siisay. Gabadhii ayaa maalinkii dambe waxay u tagtay ninkii ay u tagtay ee sunta u sameeyey, waxayna ku tidhi, suntan ilaa 6 bilood ayaan sodohday siinayey, hadda suntii jidhkeeda ay sii dhex gelaysaa, waxaanan kaa rabaa sidii aan uga dhaqi lahaa oo ma doonayo inay dhimato. Ninkii baa wuxuu su'aalay gabadhii waxaa iska beddelay. Waxay ku jawaabtay, islaantii sodohday ahayd ma ahan sidii hore, waxay ii noqotay sidii hooyaday oo kale, way ii jeclaatay, naxariisna way ii muujisay, anigana sidoo kale qalbigayga waa u dabcay, waana jeclaaday, waxay ii tahay wehel aan ku xasuusto hooyaday. Ninkiiyaa wuxuu yidhi, waxaan ku siiyey walaalay sun ma ahayn ee waxay ahaayeen biyo kalar leh, waxaana aan ka damacsanaa inaad ogaato in haddii qofka dabeecaddiisa uu beddelo oo wanaag uu muujiyo, qofka kalena si kasta uu qalafsan yahay uu dabci doono. Markaad dabeecaddaadii beddeshay, sodohdaadiina way isbeddeshay. Maxaa yeelay bini'aadamku waa hadba sida aad ka dhigato oo aad ula dhaqanto. Marka hadda waxay taagan tahay Soomaalidu mudday kala qoqobneede qalbiyadooda yaa isu soo dhoweeya.
Waar anagu badda Saylacaanu jaarkayga siinay ma sumaysna.
Anin hadda ka hor wali dheegay lankoo sododiis eedan dhibaasi gee inta anti jirtee dhimati mayleeray sododiisa dhimatay koy duugdi ankoy qabrigii madi usaadi ya badiil gobsaday da'da madaasa ololada maykaleyaa ilaahow sidii fadaaya la weelay, ilaahow sidii fadaaya la weelay.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi naqdagii dhoway reerihii meesha nala yaallay, dhinacayga qoyskii xigoo deriska aan mooday, ciroolaha duqaa iyo habruhu ima dhaqaalayne, iyagoo dad waaweyn ahoo madaxya kuuskuusan, dhoocillada xitaa qaar afxumo kama malaysayne, saqiirrada habeenkii ciyoo maqasha xooweeya iyo kurayga heesaan necbay inanta mooyaane, iyadana markaan guursadaa laygu soo diraye, kolkaas bay xanaaqdoo jirxumo dhiisha ii tahay. Mar hadday nin kala raacday oo calafku ii diiday, iminkana u leedahay carruur tuuggu way dhacaye, sida roob qayoodoo mallay dibadda keenkeenay, intaan weli fayoobahay haddaan nala ka soo gaarin, iyadiyo kan qaba caalamkan fiirsha leeyahay, weligood bayay ila heshin saacol baan nahay.
Aryaa bislo, waa runtaa, waa tii hore loo yidhi docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaaye, ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqoney dabkaabe.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi eed iyo isaayiya ninkii eex dadka u qaybsha, asaguna markiisa u arkaa aanfa nololeede. Allow yaa Itoobiya yidhaatiinna ku ekaada.
Arkalamaanay, saaki ama kiin soo kacay meelaha waxaa laga sheegsheegay ninkii abwaanguuro ahay oo qareen isu beddeli, kadibna duuli oo maxkamaddii adduunka dig ka yidhi, cidaan la aqooninna dacwo ku soo oogi. Waxaas yidhaa la yidhi, waxaan dacwo ka nahay ciddii Soomaalida ku salliday. Waxa la yidhaha looma dhamma, sababtoo ah beriga waxayna la maray Inaan nidhaah Itoobiya inay cadowgayna tahay looma dhamma.
Haye, what you mean? Madilari may kijibaabihe.
Warbow, waxaan laga tashanoo loo dhammayn waa wax halkaayna dhigaye. Horena waataan idiin idhi, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War kalmaan idinkoon isdaalin, intii aan maqlayay Soomaali Etoobiyaan, Soomaali Kenyaan, Soomaali UK, Soomaali American, Soomaali Canada inay saan dhici doonto waan umuday.
War aniina waliba liyaabanya Soomaali Kenyaanka busku baha mayle, Soomaali Itoobiyada mayle ka haysada.
Calaa kulli xaal kalamaanay waxaa la yidhi sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waar wallaweyne, annagana waxaa noo daaran nimco iyo sareediyo saadaashu waa guul.
War Soomaali inay Soomaali leedahay waxay ku caddaatay.
Oo ma hadday kugu caddaatay?
Oo alla meeday tirada barnaayan waa isku dhaafay halaalangan iska kooya letina.
War kalamaanay, warkaan waa idinka wen yaha ku soo boodinine. Haddaad ogeydeen diyaaradihii hawada Soomaaliya iska soo geli jiray in la sharciyeeyo gacanbira lagu qabtay, haddana maraakiibtay ka shidan tahay.
Haye, gujisalen helay.
Ubow, gujiskaad sheegaysa madalxiis baa lagu aadahayaa.
Hayaay, war maraakiibtii Turkiga sheegi jirteen miyaan soo gaadhay?
War warkaan kahara laydinkuma karee, waana falantihiine. Dowladda Soomaaliya waxay amar culus duldhigtay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya.
Hayahee, cid biyahaan iyo baarkinku geli karta lama arka miyay dhaheen?
War hoonkisan weeri asan noo dhaafa awlaada jiifkan oo kiyo haytaan yaleeray.
War badda miyaa askari jiifa laga dhex sameeyey?
Warwarku waa socdaa, iga dhex gelinine. Maraakiibta waxaa lagu amray in marka ay soo gelayaan biyaha Soomaaliya calanka Soomaaliya ay babiyaan, oo markabkii la arko isagoon calanka Soomaaliya ka muuqane maraya biyaheenna tilaabo sharciyaho adag laga qaadi doono.
Waar wallaweynay, waa ka darteene maraakiibta Berbera ku soo xidhanaysa sidee laga yeelayaa?
Warbow, dekadda Garacad cid xukumi kadhaa ma jidho.
Oo kaale alankii Koonfur Galbeed hooba badbadbad korjay kaar markabka sharuudama dhiyamastirne.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladdii Masar war culusaa ka soo baxay.
Uma Puntland masaldhig ka samaysanahayaan.
War tegitaankeenna Soomaaliya waa lama taabtaan miyay dhaheen?
War Itoobiya waa cadowgeenna koowaad miyay dheheen iyaguna?
Maranka rafa afuraan madaska dambe Soomaaliyan bahaane ereena.
Now waara Masarlaynay Somaliland Itoobiya la heshiisay.
Aryaa Waaqlo, waxaa la yidhi haddaa waxaan lagu heshin hadhow lowgugu hilima, hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
Warwarka waa ku soo boodeene, dowladda Masar waxay waraaqad u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna kaga hadashay xiisadda webiga Niil ee Itoobiya kala dhexayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay inay si dhow ula socoto xiisadda, ayna diyaar u tahay inay qaaddo dhammaan go'aannada iyo tallaabooyinka si ay u damaanad qaaddo axdiga Qaramada Midoobay una difacdo jiritaankeeda. Awood baan isticmaali doonnaa ay dhaheen.
Warbow, adigaan warhayn, Itoobiya waxay mar hore sheegtay in Masar ay Suudaan iyo Soomaaliya soo marayso si Itoobiya dagaal lagu soo qaado.
Waar wallaweynay, war ma haysaane madaxweynihii Somaliland ee Muuse Biixi oo Boorame lagu soo dhoweeyey wuxuu yidhi maanta buuqa jira ee Xamar ay waddo ama Masaare u yeedha ama Maraykan u yeedha ama Ruush u yeedha, Somaliland dib u oggolaan mayso in Xamar looga taliyo, waayo taariikhdaana tusaysa waxaannu qabsannay iyo inaan ismaamulnay. Wuxuuna sidoo kale yidhi nimcada iyo barwaaqada aannu haysanno waa iskutashiga iyo nabadda. Dee markaa waxay naga maraysaa ishii bugtaay ku bukaacso.
Warbow, waaqlow Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi dhulka SSC in Hargeysa looga taliyo waa calacaltima ka soo baxeen.
War kalamaanay, calaa kulli xaal Itoobiya markaan haaligniyo horarka soo duulay, halhaleel markaan ugu baxneen horay u sii aadno, kan iyaga u hiilina gadaal naga haraataaya iyo kii hagaag noola wada la hubsa doone.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how humbuuro meel hadday maare halaqya waa hor socota, humburo meel hadday maare halaqya waa hor socota.
War kalamaanay, war ma haysiine, maanta waa 1da Sebteembar, taariikh weynayna ku astaysan tahay.
War weerarkii daarihii mataanaha ee Maraykanka 1da Sebtembar mahayna 11kii bay ahayd.
Aryaadhaha 1da Luulyo waa maalinta xorriyadda Soomaaliya.
Wah, 21kii Oktoobarna amaniinka damboyti.
Waar 18-ka May Somaliland baa laga xusaa.
War adinkaan warhayna 14-ka Agoosta marka la gaaro reer Galmudug waxay shitaan 14-kii Agoosta la gaaray, maanta la gaaray.
War kalamaanay, Sebtembar aan idinkala hadlay.
War 17-kii Sebteembar waxaa lagu xasuustaa heshiiskii caanka ahaa ee doorashadii Farmaajo.
14-ka Oktoobarna qaraxi weynay iyo Soobaa lagu xusuustaa.
War kalamaanay, war idinka dhammaan maaye, 1da Sebteembar maanta oo kale 10 sano ka hor 2014kii waxaa la dilay Axmed Cabdi Godane oo ahay amiirka guud ee Al-Shabaab, sidoo kalena.
Ay shabaabka u yaqaaneen Sheekh Cabdiraxmaan Abu Zubayr. Hadda waa ogtihiinoo cirka inta looga soo dhacaa hawada lagu cunay.
Horta 10 sanaka kadib kuwan hadda jooga xaa loogu xusi waayo cirka loogaga soo dhici waaye.
War khawaariiju kuwii dhintay nadaayo, kuwa noolna in cirka looga soo dhacay ku wanaagsan yihiin. Ee waxaan dhihi lahaa al-shabaabkii caadaysan jiray dhiigga cabistiisa, ciroolaha kuwii layn jiray iyo culimo owdiinka, carruurta iyo dhallaanka iyo kuwii aan cafiyin hooyo, milatari caraysanoo markuu weerar ku casuumay, gantaalaha markii lagu callaqay caadda sare gaara, hadba guuto caabboon markay ku callaqeen suwag, casho iyo quraac looga dhigay nuucyo kalaacayna, ayagoo caloolxuma dishee caato socon waayey oo caguhu barareen ayay hawdka cararaane. Carraday ku noolaa jireen ciidankaa degaye, waata calanka bulugaa la suray ciidda badideede, xaggeed hehe u sii leedihiin waa dhammaystiraye.
Wardarabsotii hore loo yidhi inta cadowga dhoohani dhiiggeenna jaqayo dalka dhinac ka joogaan inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
Aryaa Bashiirow, adna waxaad ka tagtay eeyaagaana dhaafiye dhegta dhiiga loo daro.